Waxaan kaloo rabaa intaa inaan ku daro, Puntland waxay gashay dagaal, waxay gashay dagaal caalami ah oo ay ku soo duuleen dambiilayaashii dunida oo dhan isaga yimi. Waxaad arkayseen wiilasheenii geesiyadaha ee ciidanka nimankii ku soo duulay, hal nin oo Soomaaliya kuma jirin, hal nin oo xitaa East African kuma jirin, hal nin baa Tanzania lagu sheegay. Dhammaan dambiilayaashii caalamiga ahaa ama technology ha ku dagaalameen ama wax kale ha ku dagaalameen baa isugu yimi. Puntland waxaa la rabaa Tora Bora in laga dhigo. Marka dadka reer Puntland dowlad ahaan waxaa naga go-an dagaalkaas sida loogu xayxaytay oo loo bilaabay insha Allahu tacaala dhaqso in Puntland looga faydo si Puntland ay u noqoto meel ammaan ah oo dunida oo dhan maal gashan karto, horumar ka imaan karto. Marka horta waajib ku horeeya wuxuu saaran yahay shirkadaha technology-ga iyo isgaarsiinta iyo bunuugtii oo maanta halka fadhiya. Xabaddu buuraheena keliya ka socon mayso. Waxaa mas'uuliyadii ka saaran tahay dadka argagixisada inagu soo duula. Waxay isticmaali doonaan teleefanadiina, waxay isticmaali doonaan bangiyadiina. Dhaqaalaha ugu badan baa seasonka mara. Dowladdu laga bilaabo hadda waxay u tafaxaydan doontaa dagaalka buuraha laga bilaabo mid la egin laga bilaabo la dagaalanka nimankaas oo xagga tiknolojiyada iyo isgaarsiinta isticmaalayaan iyo dhaqaalaha iyo bunuugta intaba. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay u fududeeyaan oo lagala shaqeeyo wax kastoo arrimaha kaga xidhnaa. Money laundering-ka ugu badan inaguna mara oo laga qaado bulshadeena Soomaaliyeed meeshay joogaan. Waxaan kaloo rabnaa in la isgarab taago dagaalkaas caalamiga ah oo runtii aanu caalamkana ugu baaqayno. Dagaalku Shabaab baa Soomaalidu dagaalkeeda taqaanay, xoogaa wiilal oo kusoo biiray mooye argagixiso caalami ah hadeen, laakiin waxay u badnaan wiilal Soomaaliyeed. Kuwa hadda dagaalamaya Daacish maaha kuwa Soomaaliyeed, kuwa caalami ah. Caalamkuna inuu isgarab taago Puntland laga maamaan bay tahay. Puntland waxay ku tashan doontaa dowladnimadeeda, dadkeeda, dhaqaalaheeda. Waxaan magacawnay guddi gargaarka iyo taakulaynta dhaawacyada iyo dadka soo barakacaya. Waxaa chairman ka ah saddex guddi baan samaynay. Guddi ka mid ihii wasiirka arrimaha gudaha ka guddoomiyaha. Laba account baa la furi doonaa, midna qurba joogto ay dhaqaalaha ku shubaan, midna guduhu ay ku shubaan. Waxay dadkeenu bilaabeen oon reer Qardho ku ammaanaya, reer Dangorayo, degmooyinka kale oo Gaal Mudug oo dhan ay hadda bilaabeen xoolo ururintii. Shalay Garow waxaa la dubay 10,000 oo xabo sabaayada. Waxaan rabnaa gabdhuhuna inay sabaayada dubaan, hilibka la shiilo, dagaalka inaynu u wada tafaxaynanaa. Waxaa kaloo wasaarad aanu magacawnay guddi warfaafinta iyo teknolojiyada ah, wasiir Maxamuud Caydiid ka yahay chairman. Waxay ilaalin doonaan kuwa sympathy-ga u haya. Waxaad arki doontaan qof ama common ama sympathy xag jirka u sameeyey oo maxkamad loo soo taagay, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo. Waxaa inaga go-an dagaal aan ahayn ku danaysi, dagaal aan ahayn siyaasad. Dadka reer Puntland Suuja Garmaan baa ugu dambeeyey dagaal ay galaan oo qof waliba qorigiisu qaatay, saasaa lagu dabar jaray. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka reer Puntland halkan u maraynaa in la isgarab taago. Inta tiknolojiyada iyo miidiyaha ka shaqeysa waxaa rabaa dagaalka inay taageeraan, inay wararka dagaalka ka qaataan. Dagaalku ciidankuna afhayeen buu leeyahay. Guddigaa loo magacaabay oo qorshayaal siyaasadeed soo saari doono, miidiyana lala kulmi doono inuu noqdo dagaalkaas. Vietnam markii uu Maraykanku kusoo jabay, waxyaabaha ugu jabay ee u badnaa waxay ahayd sidii khaldanayd ee media loo isticmaalay oo dadkiisii warar khaldan la siiyey. Marka waxaan rabnaa dagaalkani si uu u guulaysto inuu warar saxa loo gudbiyo bulshadeena. Waxaa naga go-an in la daryeelo inta ku dhimata caruurahooda. Waxaa naga go-an dhaawaca oo hadda kii ugu horreeyana gudahaan isbitaallo fiican u diyaarinay, dhowrkii qof ee dibadda u baahdayna aanu diyaaradda geela ku qaadnay si dibadda loogu soo daweeyo. Dhaqaalahaas waxaa laga rabaa ganacsatadu iyo qurbajoogteena iyo bulshadeena in la isgarab taago ciidankaas oo aan waxba lagala harin. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa haddii aan wakti kooban iska soo afjarro dagaalkaas in Puntland dunidoo dhani meel ay isugu timaado oo hodan ah oo maal la maalgashado oo inay noqoto insha Allahu tacaala. Shirkana waa bogaadinaynaa.
Fariintaasna inay sideeda tahay loo xambaaraan rabnaa, shirkadaha iyo quluubta iyo isgaarsiintuna inay fududaan. Waxaa kale oo yaab leh, waxaan rabnaa shirkadaha isgaarsiintu inaysan furin taleefon number qofkii lahaa uusan wadan oo uusan caddayn. Taleefanaa lagu qabanayaa ajaanib, shirkadaha laftigoodu waa la iskula xisaabtami doonaa. Puntland way soo jeedaa, tii hore maaha. Arrimaha argagixisada iyo Daacishka maanta socda kuwa aynu si dhab ah isula eegnay noqon doonaa. Mas-uul kama noqon doono qof shaqaalo meel jooga. Waxaynu u baahan nahay cadowga maanta inagu soo duulay inaynu si dhaba ula dirirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.